Waddaxumo iyo nadaafad xumana way ka jirtaa gobolka, gobolkana waa laga guuray.
Wax badan ay Burco tabanaysana way ka rabtaa. Burco 50 sannadood bay uga hadhay Somaliland dib.
Burco biyo uma baahna, waxay u baahan tahay waxqabad fara badan oo kale oo kala duwan.
Maadaama odaygayga maanta magaalada ka maqan yahay oo miyi ku maqan yahay, waxaan jeclaystay inaan maanta soo dhoweynta madaxweynahan ka qayb galo.
Wax badan ay Burco tabanaysana way ka rabtaa. Burco 50 sannadood bay uga hadhay Somaliland dib. Markaa madaxweynaha waxa weeye waxay Burco lahayd baanu ka rabnaa, waananu garab taaganay hiil iyo hooba. Mar waxaan fariin madaxweynaha u dirayaa Burco: madaxweyne, gurigaad garaacday berri baa ka soo boodayso. Burco way dulman tahay. Madaxweyne, Burco waxaad mooddaa in sidii ay faqashtuu soo gasheen dib loo eego. Inaad Burco hoostu eegto, madaxweyne, oo aad Burco soo gaadhsiiso gobollada kale ayaan kaa codsanayaa, madaxweyne mudane. Waxa weeye Burco aad aad uga baaraan degto. Burco dhaqaalaha, shaqada, wax waliba waa digada dadku. Waxaan kurkursuun buu ku fadhiyaa, madaxweyne. Waxaan kur waa laga shaqa taga, Hargeysun baa la qabtaa. Burco waxaan kuri nolosheedu waa digada, madaxweyne. Burco hoos inaad u eegto.
Wallaahi aad iyo aad buu dareenkaygu wacan yahay, alxamdulilah. Waan soo dhaweynay madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay.
Qabadkii la shaaciyay la madaxweynaha qabanayana adigu sidee horta?
Wallaahi waxqabadka waxaan leeyahay, madaxweyne, marka leedahay Burco biyo biyaan u samaynayaa Burco de madaxweyne, waxaan ku leeyahay ma biyo la'a. Hargeyso caasimadii ayaan ka biyo badan nahay. Markaa madaxweyne, Burco biyo uma baahna, waxay u baahan tahay waxqabad fara badan oo kale oo kala duwan. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, Burco waa halkii lagaa doortay, waa halkii codka ugu badanee ka soo baxay. Marka insha Allah waxqabadkaagan sugaynaa, laakiin waxqabadkaagu, madaxweyne, biyo ha dhaafo.
Waxa la yidhaahdo qabiil baa yar aafeeyey gobolkuu, yar kala xidhan yahay, nadaafad xumaa ka jirta xitaa dowladaha hoose iyo qaybta bariga iyo waddooyinka oo dhan. Markaa waxaan leenahay isdhexgal bulshaa la sameeyo. Waxaan qabiilka laga gobolka aafeeyeyna ha laga gudbo. Waddaxumo iyo nadaafad xumana way ka jirtaa gobolka, gobolkana waa laga guuray.
Horta wax wara kama hayno dowladda. Annaga iyo imika ninkan hadlayba waxaanu ka mid ahayn dadkii laga soo celiyey Cadan, ma garanaysaa? Ilaa Sacuudiga laga soo tarxilay, Cadan la keenay, xagga Xuutiga ee dhibaatada soo maray, hay'addu soo celisay. Dhaqaalaha iyaga iyo lacagteedii dowladdu markii lagu wareejiyey tiis Muuse Bixi baana la soo celiyey doorashada intaanay gaadhin. Markii lagu wareejiyey wasaaradahan cusub, waxa iyaga dhaqaalahaygii maanu arag, way cuneen. Wax iyagii caadi bay cuneen, waa badheedh. Wax cuntay wasaaradda dibudejinta qaranka, wasaaradda.
Dee bulshada iyo islaamaha iyo dadkuwa kugu duceeyaan. Horta baahida noogu daran waa laydhka. Waxaanan insha Allah ka rajaynaa, maxay tolay, inaad mashaariica kale aad noo sidana noo soo dhaweyso. Maxay tolay, annaga dhallinyar ahaan, dee aqoon-yahan ahaan, meelo dee aanu intaa labada cisho aad nala joogto aan xogtayada iyo kuula wadaarsanno inaannu helno insha Allah. Madaxweynena waanu duceyna, waan soo dhaweynaa gobolkaagii.
Hooyo qali, aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u imi soo dhoweynta madaxweynaha maadaama oon meel fog uga imi, xanuunsanayeyna. Waxaan u soo tigeelo intaasoo dhan u soo socday inaan madaxweynahayga sharafta leh aan fartayda ku doortay, odaygayga u dhaawacmay ee waxaan kugu idhi aan maadaama odaygayga maanta magaalada ka maqan yahay oo miyi ku maqan yahay, waxaan jeclaystay inaan maanta soo dhoweynta madaxweynahan ka qayb galo anoo xanuunsanaya, carruur yarar haysta oon qof naafa ahay. Waxaan ugu talagalay maanta madaxweynaha inaan soo dhoweeyo, maadaama aan dee waxaan kugu idhi qof aan u soo dhaawacannay, u soo halgannay, u codaynay uu yahay. Waxaan jeclaystaa maanta inaan anna ka qayb galo. Marka aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan. Madaxweynaha waxaan farriin u dirayaa inaan la kulmo oo aan arko. Anigu isna dili maayo, ana maxaad iska soo duubaysa, waa isdilaya. Isna dili maayo, isna dhaawaci mayno, waanu u soo dhaawacannay, laakiin waa inaannu la kulannaa annaga iyo dadkii u soo dhaawacmay maalintii Noofembar. Waxaan jecelahay in nala soo dhoweeyo, aanu la kulanno madaxweyneha, waana jecelahay inaan la kulmo madaxweynuhu. Codsigayga ha ii tixgeliyo.